Kadib markii ay soo guteen waajibaadkii salaada ciidda kadib ayay shacabkan oo ahaa kuwa aada u cadhaysan islamarkaana tiradoodu aada u badnayd waxay socod ku mareen qaar ka mid a wadooyinka waaweyn ee Muqdisho, iyagoo dhigaya banaanbaxay kaga soo horjeedaan dhibaatada Israa'iiliyiintu ay ku hayaan dhulka barakaysan, gaar ahaana masaajidka Al Aqsa ah oo muddooyinkan ugu dambeeyey ay ku hayeen weerar toosa. Dhammaan shacabkan Soomaaliyeed ayaa waxa ay si isku mid a usoo bandhigeen dareenkooda ku aadan dhibaatada halkaasi lagu hayo muslimiinta ku nool iyo masaajidka sharafta badan, waxayna sheegeen in Israa'iil looga baahan yahay dowladaha caalamku inay ka qaadaan tallaabo adag. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta qeybaheeda kala duwan islamarkaana ka falceliyey dareenkooda ku aadan waxaa halkaasi ka jira.
Shacabka muslimiinta ee Soomaaliya ay muujiyaan shucuurtooda. Midda kalena, hal mid waa in la ogaadaa: qadiyadda Qudus, Masjidul Aqsa, ma ahan qadiyad Falastiin keliya, waa qadiyad islaamka dhan ee u taalo, waa qadiyad islaamka ee u taalo. Masjidul Aqsa waa masjidka saddexaad ee ugu barakada badan Ilaahay inta masjid uu abuuray. Masjidka waxaa ka horeeya Maka, waxaa ku xiga Madiina. Masjidul Aqsa waa masjidka saddexaad, waa masjidka qiblada ugu horreysa ee muslimiinta u dukan jireen. Marka waa inaan mid ogaanaa: qadiyaddu Masjidul Aqsa ma ahan qadiyad Falastiiniya keliya, waa qadiya islaamiya, waa qadiya islaamiya. Insha Allah waxaan nahay garabka Falastiinaan nahay, garabka Qudus baan nahay. Masaajid Aqsa waan difaacaynaa insha Allah. Guushana waxay u dambayn doontaa dadka reer Falastiin iyo muslimiinta dhammaanay u dambayn doontaa insha Allah. Guushana Ilaaha iskale, rasuulkaa iskale, muslimiinta dhammaanaa iskale. Falastiinna way xoroobi doontaa. Masjid Aqsana insha Allah waa ku wada dukan doonaa anagoo xura insha Allah.
Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama, daalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Qul aunabbi'ukum bisharin min daalika mahuubatan cinda Allah, man lacanahu Allah wagadiba calayh wajacala minhum alqiradata waalkhanaasiir wacabada daaquut. Waa yahuud lacnatullaahi calayhim. Annagu gacan mida ayaan uga soo jeednaa in aan uga hor tagno cadowgaas Ilaahay idankii subxaana wa tacaala. Muslimiintana guusha Allaha siiyo.
Walaalaheen Falastiin Alaa guuleeyo, Yahuuddana Alaa burburiyo, meel kastay joogaan Ilaah ha dhameeyo, gaalada dhan Alaa burburiyo, muslimiinta kor Allah ka dhigo, Falastiin kor Allah ka dhigo, Falastiin kor Allah ka dhigo, Yahuud Alaa burburiyo, Masaajidka Aqsa Ilaah nagu bixiyo, Alaa burburiyo, Yahuud Alaa burburiyo, Falastiin kor Allah ka dhigo, Falastiin kor Allah ka dhigo, Falastiin kor Allah ka dhigo. Allahu akbar.
Mar walbo Falastiina kor ah, mar walbo islaamka kor ah, mar walbo waan abaabuli doonaa, wuu socon doonaa banaanbaxa ilaa ay ka bixi doonaan Yuhuudda dhulka caalamul islaam, khaasatan dhulka Falastiin, khaasatan masjidka barakaysan ee Masjidulqudsa. Khaybar gacanta ula tegi doonaa hadday ka bixi waayaan. Annagoo ah Soomaali guud ahaan waan ka midaysannahay, waana taageeraynaa walaalaheen Falastiin.
Muddooyinkan ugu dambeeyey warbaahinta caalamka iyo gaar ahaana midda islaamka ayay si weyn u haysatay dhibaatada Israa'iiliyiintu ay ka wadaan dhulka Gaza, gaar ahaana masaajidka Al Aqsa, waxaana siyaabo kala duwan looga hadlayay habka lagu wajihi karo in Israa'iil lagaga badbaadiyo masaajidkaasi. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.